Guddi ka socday shirkadda quwadda korontada dalka ee KenGen ayaa isbuucan joogay magaalada Gaarisa, iyagoo tegay xeryaha barakacayaasha, waxayna mucaawino gaarsiiyeen kaamka Ziwani iyo xerada barakacayaasha ee Cadayley oo ka wada tirsan magaalada Gaarisa, sida uu sharaxayo Maxamed Cali oo ah mas-uul ka tirsan shirkadda KenGen.
Midda kale oon isku afgaran waxaa waa saakay waxaan ugula xiriiriyey Special Programs Office oo dadka disaster management waxaan kulli ka shaqeeyaan, kuwii aan ayagana la fariisanay kambigan ayay noo sheegeen inay maaragtay dadka aad dhibka u gaaray as ka mid yahay iyo kambi kaloo Cadiley la dhaha inaan maaragtay caawino. Meesha waxaan keenay raashin, waxaan keenay 55 jawaan oo bariisi, 42 junudood oo maraago ah. Bariiskana waa bariis aad u fiican, bariiskii Gaaris laga cabaday ma ahan, bariis bishoori ayaan keennay. Saasaa jirta. Waan aragnay magaalada siduu sheegay, 3 beri aan ku jirnay. Dhibkii wixii dadka halaaga gaaray waa aragnay, biyahaas dhibkii keeneen waa aragnay. Dad walbana waa u sheegnay dhibkaas inay biyaha inay ahayn, inis biyihii roob Ilaahay noqon inisay waa u sheegnay. Waana mahadsanna anagana, waa u mahadcelinaynaa dadkii dhaala, maxaa yeelay waa ay fahmeen wax kulli waa fahmeen. Haddaan ka dambana waan isku afgaranay in maarata educational tour aan dad ku qabanno oo dadka aan soo tusno bal biyahan waa furteen laleeyahay mar walba KenGen biyahaas furteen inay jirin aan dadka soo tusno.
Lakini kwa vile tumesikia KenGen haiwezi kufanya jambo kama hilo, na sisi kama kabla ya bwawa zetu zijae mpaka zianze kumwagika, huwa tunatoa ilani kwamba tunaona zinakaribia kujaa, ndio watu waweze kuhamia mahali ambapo ni sawa ama mahali pazuri ambapo hawatapoteza mali yao. Kwa hivyo kama KenGen tutaendelea kushirikiana na nyinyi, tutatoa elimu ndio tuone vile hizo bwawa zinasaidia, manake hizo bwawa, bila hizo bwawa madhara yangekuwa kubwa zaidi. Asante.
Waxaan ku jirnay midnimo badan iyo arrimihii markii ay soo baxeen biyihii labaad ee lasoo sii daynayay, wasiirka oo energy-ga uu noo soo sheegay. Nimanka KenGen way noo imaadeen, shirar badan baan galnay, arrimihii waxyaalay ku khaldameen waan u sheegnay. Waxay noo sheekeeyeen oo ay anaga naga dhaadhiciyeen inay biyahooda weli lasoo sii daynin oo biyaha ahaayeen shubabkii, sida biyo shubka Raaxoole, Bisaan Cadaata iyo waxyaalahaas shalay noo sheegeen. Waxaan ka codsanay annaga inay meelaha biyaha laga soo sii daayo, special program, agriculture iyo ministryyaasha countiga oo dhan lala geeyo, bal aan soo aragno biyaha sida loo soo sii daayo iyo waxyaalahan khaasatan aan ka codsanay. Kadib waxaan shalay ku heshiinay inay raashin keenaan boqol iyo sidaan ku sheegay kow iyo 15 oo bariis ah, 90 loor oo maaraga ay inoo keeneen. Marka annaga hadda waxaan ka bilownay kambigii Ziwani oo markii hore countiga ay siisay non food items, mase alaabaha sidii la dhihi karo heemadaha, alaabaha lagu seexdo, jargamaha biyaha, sandarooyaasha. Marka nimankan waxay noo noqonaysaa caawitaan cusuban oo ay nagu soo caawiyaan. Hay'ado badan ayaa hadda noo imaadeen sida Intersos, Womankind, UNICEF oo ayagana oo caawimaad rabaan inay keenaan. Proposal baan u qoranay, waana ka war sugaynaa. Arrimaha aan maanta ina sheegay waa intaas. Alaad cusubana jirta beri Jumcada ah. Waxaan sugaynaa webiga haddana inuu sidii ka daran uu ka soo fataa sida naloo sheegay.